Soomaaliya marka aniga joogay iyo marka halka joogay, waxyaalaha la yaab kale oo u dhexeeya waxaa waaye, Soomaaliya markaa joogay waxaa xasuustaa Soomaalida qofka oo mataqaana calaamadda uu haysto ayaa loogu yeeri jiray. Example, qofka hadduu ilaa yahay, iley bay dhahayaan. Hadduu qofka dhegay yahay, dhegay bay dhahayaan. Hadduu yahay sanay, sanay bay dhahayaan. Hadduu timcad yahay, timcaday dhahayaan. Hadduu gaaban yahay, gaabow bay dhahayaan. Hadduu dheer yahay, dheerow bay dhahayaan. Haddii war wax alla wixii qofkaas uu ku sifaysan yahay, sifada qofka ayaa loogu yeeri jiray. Halkaana waxyaalaha la yaab mataqaana farqiga u dhexeeya hadda, example ahaan, baakinada hoosina kaga muuqda, qofaan naafe ahayn ma dhigan karo oo leysan haysanin. Can you imagine? Dadka marka naafada ah xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda ma lagu soo gudbi karo. Qofka usoo gudbi, example, halkan baakinadoodan dhigta, waa laga tawgareynaa gaariga. Waa inaad leysan haysatid oo inaad tahay naafo, waa lagu xushmeynaa. Magacaaga laguguma yeeri karo haddaa naafo tahay. Haddaa ilay tahay, ilay laguguma yeeri karo. Nihow, dadka xuquuqdooda ilaaliya, saaxiibyaalow naafada ah.